Kana socda xaafadda Sheekh Sancaani, ahna urur cusub oo hadda ku soo biiray xisbiga degmada 31-ka Mey. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan marti sharafta iyo dhammaan madaxweynaha dumarka ee hortayda soo fadhiya. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa laba maanso oo aan ugu talagalay madaxweynaha, in badanna qalbigayga miranayay oo maaxanayay, laakiin si aan waqti u waayey. Run ahaantii maanta ayaan jaanis u helay, fursad wanaagsanna ay ii tahay inaan madaxweynaha hortiisa ka soo jeediyo. Waa kuwan, sida tan bay ku bilaabmi doonaan insha Allahu. Cabdiyow Cawaalow, cududii dalkaygow, cimri dharar ku noolow, cadow baaciyihiyow, adaa curiyey guushii. Dadku Cabdiyow Cawaalow, cududii dalkaygow, cimri dharar ku noolow, cadow baaciyihiyow, adaa curiyey guushii. Dadku gebi ahaantii, caddaan iyo madowguba, adigay Cabdiraxmaan ku caleema saaraan. Cabdiyow, dadkeennii markay ciilanaayeen, abaaruhu caseeyeen, adigaan cidlaynoo carrigeenna gebigii cidhif iyo ilaa cidhif caawimo u wada diray. Cabdiyow cir hooriyo caqligii adduunkow, cimri dharar ku noolow. Cabdiyow suldaanow, sarkaalkii dalkaygow, samadoon garaadloo, samirkiiyo dulqaadkaba saldhig looga dhigayo, aanu wada sugayno, loo sara kacayo. Saadaashu waa adi, sahankuna halkuu maray kasal guuri maayee, sahankuna halkuu maray kasal guuri maayee, Cabdi baa xaqiiqdii sahankaygu uu yahay. Mudanihii la doortee mahadhooyin waariyo murti laga suga, murti laga dhexlaayow, maamuus ku noolow. Adigaa mudnaanta leh mar kasta ay ahaataba, magacaagu kuu yahay, milgahaagu gaar yahay, miyi iyo magaalaba meeshaad istaagtaba lagu wada mushxaradaa. Taariikh mug weyn baad midhaheeda dhaliso, midhaheeda dhaliso. Mudanow mir hooriyo mayay gaaxday baa tahay, midhihii dalkaygiyo mujaahid buuna.